على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Casharkan waa casharadii inoo socday ee rasaa'ishii ama risaalooyinkii culimadii sunnada ay qoreen aynu kaga hadlaynay. Waxaana soo qaadanay saddex risaalo ama saddex kitaab oo kooban, laakiin nafcigooda uu aada u fara badan yahay, culimo ajillo ah oo waaweynna ay leeyihiin. Waxaynu ku bilownay kitaabkii Risaalat Liimaan lilimaam Abi Bakr bni Abi Shayba raxmat ullahi tacaala calayhi. Waxaynu ku xijinay risaaladii alimaam Axmed ibni Muxamed ibni Xambal raxmat ullahi tacaala calayhi, Usuul Sunna. Waxaynu ku xijinay risaaladii saddexaad ee xalay aynu akhrinay ee Usuul Sunna ee iyadana uu lahaa alimaam Abibakr Alxumaydi, Cabdullaahi bn Zubayr Alxumaydi Alqurashi Almakki raxmat ullahi tacaala calayh. Caawana waxaynu bilaabaynaa risaalada iyadana cinwaankeedu uu yahay Sharxu Sunna, Sharxu Sunna lilimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almusaniyu raxmat ullahi tacaala caleyh. A'imadaas waa imaamyo waaweyn. Runtiina waxa ugu wanaagsan oo wakhtiga lagu bixiyo oo cimriga saacaadkiisa lagu bixiyo waxa weeye cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa kugu toosinaya, oo cilmu alcaqiida, cilmu sunna uu ugu horay, kaasoo ah siraadkii mustaqiimka ahaa ee Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun." Nabiguna calayhi salatu salaam uu ku sharxay xadiiskii Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, yuri: "Hada sabiilu llah wa hadihi subul." Kuwa ka leexanaya ee dhinacyada jidadka yaryar ee wadiiqooyinka ee jidkaa toosan ka leexanaya waa subulkii wey. Walaa tattabicu subula wa calaa ra'si kullin minha shaytaanu yadcuu ilayhi. Mid walbana subushaas ama wadiiqooyinkaas dhinacyada u leexanaya shaydaan ayaa madaxa ka taagan oo hogaaminaya. Marka culimmada sunnadu waxay caddeeyeen dariiqii toosnaa ee caqiidadii saxda ahayd iyo manhajkii saxa ahaa ee caqiidada. Silsiladaasna waa inoo socon doontaa in sha Allahu tacaala intii waqti aynu ka helno cumrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursad Alle subxaanahu wa tacaala inoo siiyo inaynu ka baranno culimmada sunnada ee mu'alafaadkoodii nafiiska ahaa ee aadka u qiimaha badnaa iyo culimmadaasba siyarkooda iyo taariikhdooda labadaba inaynu wax ka ogaan. Imaamka risaaladan qoray, Sharxu Sunna, alimaam Abu Ibrahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, waa imaam weyn wey. Tarjamadiisa ama kunyadiisa waxaa la yaha Abu Ibrahim, magaciisuna waa Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Musayna waa qabiilo weyn oo carab ah oo macruuf ah, Musayna ayaa la yidhaha, waxayna gashaa Cadnaan, waa qabiila Cadnaaniya oo Mudara, waa qabaa'ilkii Nabiga alay sla slam meeshay isugu tagaan. Ilaan carabtu carab caariba iyo carab mustacriba waa loo qaybiyaa. Carab caariba waa carabtii hore oo yacni carabnimada laga soo gaaray. Carab mustacribana waa carabtii carabowday baa la yidhaha. Carab mustacrib, carabtii carabowday, carabkii iyo lisaankii bay ka noqdeen carab, waxayna ku abtirsadaan Nabiyullaahi Ismaaciil, Cadnaan oo ah min waladi Ismaaciil. Ismaaciil saan ognahay.
Waa ibnu Ibraahim calayhi الsalaam, soo ma garan? Ibraahimna carab ma ahayn, laakiin Ismaaciil wuxuu la degay Maka ayuu ku koray. Qabiilo Jurhum la yidhaahdaa meeshaas deganay oo carab ah, carabtii hore ah oo qadiimka ahayd. Nimankaasuu ka guursaday, iyagaa wax u dhalay. Halkaasay marka carab duriyadiisii ku noqotay. Ya oo Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq oo xaaskiisii hore oy dhashay Saara. Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, sida Qur-aankaba Ilaahay inoogu sheegay: wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacquubna reer Bani Israa'iil, magaciisuna Bani Israa'iil waa la yidhaha, Yacquub Israa'iil. Wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila. Israiil waa Yacquub wey. Wixii ka soo farcamay marka qabaa'ilkaas waxa weeye Yahuudda ah ee maaragtay reer Bani Israa'iil ay ka mid yihiin. Marka waa walaalayna ahaayeen Ismaaciil iyo Isxaaq. Isxaaqna wuxuu adeer buu u ahaa Yacquub, adeer buu u yahay. Calaa kullin, halkaasay isugu tagaan, Ibraahim bay isugu tagaan. Nebiguna calayhi salatu salaam waa sayid walad Cadnaan, oo abtirsinyihiisa ilaa Cadnaan baa laysku waafaqsan yahay. Wixii ka dambeeya riwaayaat baa la sheegaa ilaa Aadam, ilaa Ibraahim, laakiin aada looma hubo, yani saxiixa ma. Calaa kullin, sheekhu raximah llahu tacaala Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, qabiilada Musayna ee Cadnaaniyada ah, min qabaa'il Cadnaaniya ah ayuu ka dhashay. Musaynana waa hooyadood magaceedii wey. Carabtana way ka dhacdaa kolalka qaarkood, Soomaalidana way ka dhacdaa, soo maha? Reer loo bixiyo magacii hooyadood, soo ma? Ya habar hebel iyo habar hebel iyo ya bah hebel iyo bah dir iyo bah kada iyo, soo ma dhah? Ha, saas oo kale bay la mid. Marka waa Musayna. Musayna waa hooyadood, qabiiladii hooyadood baa loogu magac daray. Wiilkeedii magaciisii baa hooyadiis baa loogu magac daray. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu dhashay 175 sanadku markuu ahaa hijriyada, 175, wuxuuna dhintay 264. Marka yacni waqti dheer buu cimriyey raximah llahu tacaala. 89 sano ayuu noolaa, 89 sano. Wuxuu muddadaas sheekhu la mucaasarooday 11 khaliifo oo khulafadii Cabaasiyiinta ah isbeddeshay oo wada dhimatay, isbedelay. 11 khaliif laga soo bilaabo Haaruun Rashiid oo isagu 193dii dhintay, uma Alamiin, Ma'muun, Muctasim, Waathiq, Mutawakil, Muntasir, Mustaciin iyo Muctaz iyo Muhtadi iyo Muctamid. Intaas 11 khaliifo oo Cabaasiyiintii ahaa ayuu la noolaa. Culimo badan oo culimadii Masar markaa meeshuu ku dhashay ah uuna deganaa, safaro badan kuma bixin. Laba sababood baa kalifay bay dhahaan culimadu. Midda koowaad, sheekhiisa Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala oo uu mulaasim u ahaayo, uuyan ka dhaqaaqin, marna ka tegin, maalina faaruqin. Taas qodob bay ahayd oo waqtiisa aad iyo aad cilmiga uga qaadanayay. Qodobka labaadna, Masar baa waxay wakhtigaas ahayd qarnigaa labaad iyo horaankii ama qeybtii hore qarnigii saddexaad, waxay ka mid ahayd meelaha ugu waaweyn ee cilmiga loo yimaado, oo culimmadu mashriq iyo maqrib ilaa Andalus, Maqrib iyo maaragtay waqooyiga Africa ilaa iyo dhinaca Khuraasaan iyo dhinaca Aasiyaba looga yimaado oo cilmiga loo soo doonto. Culimo waaweyn baa joogto, Imaam Shaafici ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Abi Moxamed Cabdullaahi bni Muwahab Al-Fihri, oo uu ka mid ahaa muqri'u lwaqti waqtigaas oo raggula mucaasharoodo cilmiga ka qaatay ka mid ah Warsh Cuthmaan ibnu Saciid Almisri oo sheekha qura'da toddobada ka mid ah. Raggaas dadku cilmiga ka qaatay sheekhu buu ka mid ahaa, waxaana ugu badnaa Imaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ahaa muxadithu Misr Saciid ibn Abi Maryam, alimaam aljaliil alxaafid raxmat ullahi tacaala calayhi. Kadalika shaykhu Misr Xarmalat ibnu Yaxya Tujaybi, Isaguna ka mid buu ahaa culimadii waaweyneed uu cilmiga ka qaatay, raximah llahu tacaala. Culimo kale oo soo martay waqtigaas Masar timi iyadoo aan Masar deganayn waxaa ka mid ahaa alimaam Abi Daawuud Adayaalisi, Sulaymaan ibni Daawuud Adayaalisi, saaxib lmusnad, raxmat ullahi tacaala caleyh, almutawafa sanata 204, 204-tii dhintay. Waxaa ka mid ahaa raggii soo maray waqtigaas Masar uu sheekhu noolaa alimaam Axmed ibni Xambal, raxmat ullahi tacaala calayhi, oo 241-kii dhintay. Waxaa ka mid ahaa imaam Bukhaari, raximah llahu tacaala, oo isaguna Masar iyo meelaha soo maray oo ragguu la mucaasarooday sheekhu ka mid ah, 256 dhintay. Waxaa ka mid ah alimaam Muslim ibn Alxajaaj Alqushayri, saaxibu Saxiix Muslim, raximah llahu tacaala, oo isaguna 261-kii geeriyooday. Dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Alimaamu Dahabi tarjamadiisa sheekhan markuu ka warramayey, yani taariikhdiisa, wuxuu yidhi: xadatha canhu, waxaa cilmiga ka qaatay khalqun kathiirun, khalqi aan la koobi karin, min almashaariqati walmaqaariba, oo bariga iyo galbeedka muslimiintii ka timi ah. Alimaamu Subkina wuxuu yihi, raximah llahu tacaala: akhada can ilmusaniyi khalaa'iqun min culamaa'i Khuraasaana waalciraaqa waashaam. Khalaa'iq aan la koobi karin oo culimmadii Ciraaq iyo Khuraasaan iyo Shaam ayaa ka qaadatay. Amaa culimmada ka qaadatay isaga cilmiga aad bay u fara badan yihiin sida khalaa'iqdaas u sheegay, lakin waxaan ka tilmaami karnaa rag macruuf ah oo waaweyn oo culimo waaweyn ah oo a'imo ah, ajillo ah, ee uu ka mid yahay imaamu ala'ima Abubakar ibn Khuzayma, raximah allahu tacaala, oo saaxibu saxiix, Saxiix Ibn Khuzayma iska leh, culimaduna ay ku magacaabaan imaamu ala'ima baa la yidhahda. Ma ujeedaa imaamka aimada? 311 buu dhintay. Ardayda ka qaadatay cilmiga sheekhan alimaam Musani buu ka mid yahay. Kadalika waxaa ka mid a alimaam Abu Jacfar Altaxaawi, raximah llahu tacaala, saaxibu Taxaawiya iyo kutub aada u fara badan leh. Isaguna wuxuu dhintay 321-kii. Waana kan yidhi: awalu man katabtu canhu alxadiid Almuzani, raximah llahu tacala. Ninka ugu horreeyo aan cilmi xadiis ka qoro, buu yidhi imaam Taxaawi, wuxuu ahaa Musani buu ahaa. Marka halkaasaad ka garan kartaa sheekha, raximah llahu tacala. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim, Abu Xaatim Alraazi. Xalay baan soo marnayo, tarjamadiisa wax ka sheegnay. Waa kii isagu Xumeydii ardayga uu ahaa, wiilkiisa Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatimna sheekhaanuu tilmiid u yahay oo tafsiirka weyn ninka iska leh weeye. 327-kii ayuu dhintay. Haddii lasoo koobo sheekha, ragga tarjamadiisa kutubta taraajimta oo dhan bay ku taallaa, Imaam Dahabi iyo keyrkood keyrkiisba. Wuxuu yidhi Camr ibn Cuthmaan Almaki markuu u tarjamayey: maa ra'aytu, buu yidhi, ma aanan arag axada min almutacabidiin, dadka cibaadaysta ma aanan arag qof yacni ninkan sheekhan ka cibaado badan, oo fii kathrati man laqiitu, say u badan yihiin dadkaan arkay, minhum bimakkata, Maka aan ku arkay, miman huwa muqiimun, qaar ku nool Maka, wa miman qadima calayna fi lmawaasim, ama kuwa mawsimyada xajka iyo cumrada yimaada, walaa fii man laqiitu bishaami wa sawaaxiliha, iyo intaan ku arkay dhulka Shaam la yidhaahdo iyo xeebaheeda, wa ribaataatiha, iyo meelaheeda guryaheeda dalabatulcilmiga iyo dadku ay degan yihiin, waliskandariyata, ama Iskandariya magaalada la yidhaahdo, ma aanan arag qof oo ashaddu ijtihaadan min Almusaniyi, raximah llahu tacaala, qof ka dadaal badan xagga cibaadada Musani intaas dhulkaa aan marayay ma aanan ku arkin, buu yidhi. Walaa adwama cala alcibaadati minhu, oo cibaado uga joogtayn badan, yani cibaadada tilaawat lqur'aan iyo salaada iyo nawaafisha. Walaa ra'aytu ashadda tacdiima lilcilmi wa ahlihi minhu, qof uga weyneyn badan oo uga qadarin badan cilmiga iyo ehelkiisa ma aanan arag, buu yihi Musani, raximah llahu tacaala. Wa kana min ashaddi annaasi cala nafsihi fi lwarac. Warac, nin warac badan buu ahaa, yacni is ururin badan oo xaaraanta iyo waxyaalaha shubahaadka iska ururiya. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: ana khuluqun min akhlaaqi Shaaficiyi, raximah llahu tacaala. Subxaana Allah, isagoo saasa wuxuu leeyahy: waxaan ahay anigu yacni hal khuluq oo ka mida akhlaaqdii Imaamu Shaafici, raximah llahu tacala, ayaan ahay.
Ana khuluqun min akhlaaqi shaaficiyi raximah allahu tacaala. Marka Bayhaqi baa ku wariyey raximah allahu tacaala fi manaaqib shaaficiy, kitaabkaas Manaaqib Shaafici ayuu ku qoray. Waxyaaluhu ka wariyey sheekhiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici ayaa raximah llahu tacaala gacanta intuu maalin iqabsaday wuxuu yidhi: uxibu min alikhwaani kula mawaati wa kulu qadiidi طarfi min caharaati, yusaaxibunii fi kuli amrin uxibuhu wayaxfadunii xayan wa bacda mamaati, faman lii bihada layta anii asabtuhu faqaasamtuhu maalii maca alxasanaati. Cajiib. Wuxuu yidhi walaalaha waxaan jeclahay mid kasta oo muwaafaqo badan, wa kullu qadiidi tarfi can caharaati, oo indhaha ka laabanaya ceebahayga iyo turunturadayda, yusaaxibunii fi kulli amrin uxibuhu, wuxuu igula socdaa arrin kastoo aan jeclahay, wayaxfadunii xayan wa bacda mamaati, wuuna xifdinaya oo dhowrayaa oo ilaalinayaa noloshayda iyo geeridaydaba. Faman lii bihada laytanii asabtuhu, yaa qofkaasoo kale, saaxiibkaas ama walaalkaasoo kale miyaan heli karaa? Laytanii asabtuhu faqaasamtuhu maali, oo aan la wadaago xoolahayga, maca alxasanaati, xasanaadkayga xataa aan la wadaago, waan idhahdo inoo kala qaybi. Ya qofka saas oo kaleeta ah. Marka saasuu tarbiyada iyo uga qaatay alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Sheekha sababta risaaladan uu alifay waxa weeye, sida muqadimadeedaba aan ku arki doono, iyadoo la joogo dhulka Maqrib ama Morocco hadda la yidhaahdo, ayaa culimo meel fadhido, majlis fadhida, ayaa waxaa la soo qaaday sheekhan Almusani baa la soo qaaday magaciisa. Markaasaa nin wuxuu yidhi: waxaan maqlay inuu Qur'aanka khalqulqur'aan iyo ka hadlay, masaladii aynu ogeyno Muctasilada iyo Jahmiyada ay la yimaadeen bidcada ah ayaan maqlay buu yidhi sheekhaasu inuu galay. Arrinkii baa nagu weynaaday buu yidhi. Kadibna warqad baanu u soo qornay, isagu Masar buu joogaa, waanu leenahay bal sheekhow warkaasaa na soo gaaray, bal caqiidadaada iyo waxaad arrinkaa ka leedahay bal sheekhow nooga soo waran. Warkaasaa naloo keenay, waana hubsashay ahayd. Ilaahay faa'iiduu ka dhaliyey oo warqad buu nimankii marka jawaab u qoray. Jawaabtu u qoray weeye risaaladan kitaabka noqotay. Taasuna waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay in wax la qoro oo la xifdiyo, oo ummaddaanu yacni culimadeedii iyo cilmiga way qoreen. Walidalika alimaam Alkhatiib Albaghdadi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kitaab yar oo la yidhaahdo Taqyiid alcilm, Taqyiid alcilm. Marka dalabatulcilmiga iyo dhalinyarada iyo dadkao dhamiba ha ka faa'iidaystaan. Cilmiga waa la qoraa, waxaad maqasho layskuma hadlayo, xusuustaada iyo daakiradaada layskuma hadlayo had iyo jeer. Marka haddaad qof taalibulcilmiya tahay oo cilmi raadinaya, buug iyo qalinka waa inaad wadato oo marna aanu jeebkaaga ka bixin. Wixii faa'iide aada maqasho oo meel ka faa'iidaysato ama sheekh ka maqasho ama meel ku qoran oo aada aragtana waa la qortaa. Sidaas buu cilmigu barako ku yeeshaa kuguna joogaa, leanno shayga aada qorto badanaaba ma hilmaantid. Midda labaadna, cilmigii ma cararayo oo meel buu kugu qoran yahayoo berri haddaad hilmaanto waad u noqon karaysa. War faa'iidadii ama beytkii gabayga ahaa ama mas'aladii cilmiga ahayd oo maalintaa ama kelmaddii macnaheeda aan sheekh hebel ka maqlay meel bay iigu qoran tahay, meel baan ku qortay, meeshii aan raadiyo waad helaysaa. Marka lakin haddaadan qorin ya waa tagtay. Walidaalika culimmadu waa kuwa odhan jiray beytkii macruufka ahaa dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga ay dhegaysan jireen: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu. Alcilmu saydun, cilmigu waa ugaar, ugaartuna waa carar badan tahay, soo maha? Fakad waa boodda. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qoraalkuna waa dabarkiisii wey, ugaadha dabarkeedii wey, oo ku dabraysa, waa ku xiraysa. Waalkitaabatu qayduhu ya. Marka waxay leeyihiin qayid suyuudaka Bilxibaali almuuthaqa. Qayid suyuudaka, ku xir oo ku dabar ugaartaada, xarga adag ku xir, waa qoraalka qayid. Fa min asafaahati an tasida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alanaami taliiqa. Waa caqli xumo intaad deera ugaarsato aadan xiran haddana ay kaa fakato oo suuqa dadka dhex gasho. Marka cilmigii intaad hesho ay kaa fakado waa caqli xumo wey. Marka in wax la qorto waa arrin muhima, saasayna faa'iido u leedahay. Sheekhu marka risaaladii uu qoray weeye risaaladan Sharxu Sunna, caqiidadiisiina iyo suu diinta u aaminsan yahay uu ku caddeeyey, isagoo ah imaam min a'immati sunna, imaamyada ahlu sunnuhu ay ictimaadaan diintooda, madhabka shaaficigana khaasatan ninkii ka qaaday oo ka weeleeyey weeye Imaam Shaafici raximah allahu tacaala ee fidiyey kadibna. Bismi illahi الرحmn الرحيم. Qala alimaamu raximah allahu tacala: akhbarana alfaqih alimaam Shamsuddin Abulcizi Yusuf ibn Cumar ibn Abi Nasrin Alhakariyu fi shahri Safar sanata 616. Qaala xadathana, waqti dambe weeye, 600 oo sano, 400 oo sano taqriiban kadib baa la qorayaa warqadan oo ninka nasikha warqadan laga soo qoray uu qoraya. Qala xadathana ashaykh alimaam alxaafid athiqa baqiyat salaf Abu Isxaaq Ibrahim ibn Cuthmaan ibnu Ciisa ibni Dirbaas Almaraniyu min lafdihi bilmuusil. Muusil waa magaalo Ciraaq ku taal. Fi taasic cashara min Jumaadi alula sanata 611. Qala akhbarana ashaykh الصaalix alcaalim Abu Cabdillah Muxamed ibnu Axmed ibn Xamed ibn Mufarij ibn Ghiyath Alartaaxiyu biqiraa'atihi calayhi bifustaadi Misr. Fustaad waa Misr, magaalo ku taalla, bal Qaahira agteeday ahayd. Waa magaaladii uu jeexay oo uu asaasay Camr ibn Alcaas radia allahu canhu markuu Masr furtay. Markuu Masr furtay, magaaladii meeshuu degay Qaahira agteeda ahayd, Fustaad halkaasaa la yidhahda, magaalo weyn bay ahayd. Hadda waxaan filaya Qaahira iyo gashay agagaarkeeda. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana ashaykh almusnad alcaalimu Abulxasan Caliy bn Alxuseyn bni Cumar Almuusiliyu Alfaraau fima adina fiihi lii. Qaala shaykhu Ibrahim ibn Cuthmaan wa akhbaranaa ashaykhu, wuu xawilay sanadkii, wuu leexiyey. Wa akhbaranaa ashaykhu alimaam alfaqiih alxaafid Abu Taahir Axmed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Ibrahim ibni Silafata Alasbahaniyu Asalafiyu. Abu Taahir Asalafi buu ku magac dheeryahay, culimada salafka raggooda macruufkaa buu ka mid yahay. Fii kitaabihi ilayna min Aliskandariya fi Rabiici alaakhir sanata 74 و500. Qala akhbarana ashariif Abu Muxamed Cabdulmalik bn Alxasan ibni Bitinah Alansaariyu bimakkata biqira'atihi calayhi fi sanati 99 و400. Qaala akhbarana, qaala waxay yidhahdeen akhbarana Abu Cabdillaahi Alxuseyn ibn Cali Annasawiyu alfaqiihu qadima calayna Makkata. Maka ayuu noogu yimid ninkaas, ila Maka meel la isugu yimaaday ahaydoo dee xaj iyo cumra had iyo jeer loo imanayo. Akhbaranii Abu Muxamed Ismaaciil ibnu Raja ibnu Saciid Alcasqalaaniyu bicasqalaan. Casqalaan waa magaalo Falastiin ku taalla eh. Akhbaranii Abulxusein Muxamed ibnu Axmed ibn Cabdiraxmaan Almaltiyu wa Abu Axmed Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cabdiraxiim Alqaysaraaniyu qaala, waxay yidhahdeen akhbaranaa Axmed ibnu Abi Bakr Alyazuuriyu qaala xadaanii Alxasan ibnu Caliy Alyazuuriyu alfaqiih xadaanii Caliy bnu Cabdillahi Alxulwaaniyu qaala, wuxuu yidhi ninkaane marka sanadku ku socdaa oo risaalada sheekadeeda wariyey Caliy bnu Cabdillah Alxulwaani raximah allahu tacala. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa biTaraabulis alqarb, magaalada Taraabulis la yidhaahdo, almaqrib ee Maqrib ku taalla, dhulkan hadda Libiya ku taalla. Fadakartu ana wa asxaabun lana, aniga iyo rag asxaabtay ah ayaa waxaanu ka sheekaynay assunnata, caqiidada toosan iyo sunnada ayaanu ka warannay oo isku warsan, ilaa an dakarnaa, ilaa warkii nala galo inaanu xusno Almusaniya raximahu allahu tacaala. Hadalkii iyo sheekadii markaanu ka sheekaynay sunnada iyo caqiidada toosan bay waxay nala gashay inaanu xusno, ilaan waa imaam a'immada sunnada ka mid ah oo faqiih ah oo caalim oo xaafid ah, bay nala gashay Musani raximahu allahu tacala. Faqaala bacdu asxaabina, raggii meesha fadhiyay asxaabteenna ah ayaa waxay yidhaahdeen, qaar ka mid a baa waxay yidhahdeen: Balaganii, waxaa i soo gaaray, annahu yatakalamu fi lqur'aan, inuu Imaam Musani inuu Qur'aanka ka hadlay. Yatakalamu marka hadday yidhahdaan si falsafe ah inuu uga hadlay oo Qur'aanku waa makhluuq iyo arrimahaas uu yidhi oo ka leexday sunnadii, yani saasuu ka wada. Annahu yatakalamu fi lqur'aan, inuu Qur'aanka wax ka sheegay, wa yaqifu cindahu, ama uu istaagay. Waataan nidhi saddex madhab oo ahlulbaatilkaa baa jira, oo madhabka khalqu lqur'aanka sheegay, madhabka ku istaagay, madhabka yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq. Saddexduba waa baatil. Wadakara aakharu annahu yaquuluhu, mid kalena wuxuu yidhi warkaas waa laga sheegay wuuna yidhaahdaa bay yidhahdeen. Ilaa an ijtamaca macana qowmun ukhar, dad kalaa nala soo kulmay oo iyana nagu soo biiray. Fagama annaasa dalika ghamman shadiida, arrinkaasu hami buu dadkii geliyey iyo hami, hami buu geliyey raggii meesha joogay. Leanna sheekha waxaa la yaqaanaa nin imaam ah oo caalim ah oo yacni culamaau sunna ah baa lagu yaqaan. Arrinkii baa na hami geliyey buu yidhi. Fakatabnaa ilayhi, warqad baanu u qornay, kitaaban, risaalaan u qornay, nuriidu, annagoo doonayna, an nastaclima minhu. Waana sida saxaayo dee qofka haddii wax lagaga sheego tathabut baa loo baahan yahay iyo in wax la hubsado oo isagii laga hubsado. Waana sidii ay ahaan jireen culamaau sunnah lagu yiqiin. Qof wanaag lagu yaqaano oo khayr lagu yaqaano oo dacwo lagu yaqaano oo diin lagu yaqaano oo cibaado lagu yaqaano, ya haddii wax lagaaga sheego xun ama qof uu kaaga sheego, kaa'inan man kaana, qofkaasu qofaad ku kalsoon tahana ha ahaadee, waa inaad hubsato ama isagii inta la xiriirto tiraahdo warkaas bal ka waran lagaa sheegay. Fakatabnaa ilayhi kitaaban, warqad baan u qornay nuriidu an nastaclima minhu. Hadda laakiin waxba laislama soo gaaraba, qof walba wixii soo gaara meeshaisuu kaga dhifanaya. Annagoo doonayna an nastaclima minhu, inaan ka ogaano. Fakataba ilayna buu yidhi, marka wuu noo soo qoray sharxa sunna, yaa risaaladaas sharxa sunna, sharaxaad isagoo ka bixinaya sunnada iyo caqiidada ayuu noo soo qoray. Fi lqadari, qadarta wuxuu ka qabo, waalirjaa'i, yaa irjaaga iimaanka dib camalka dib loo dhigo. Irjaaga asalkiisu murji'a wuxuu ka yimi dib u dhigidda camalka iimaankii dib looga dhigay, waa irjaa, waa imhaalin ama dib u dhigid, halkaasuu ka yimi. Waalqur'aani waalbacthi waalnushuuri waalmawaasiini wa fi nnadari, iyo arrimahaas oo dhan, bachiga, nushuurka iyo qur'aanka iyo soo bixitaanka iyo miisaanka iyo caqiidada uu ka qabo ayuu noo soo qoray. Fakataba, wuxuu qoray marka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkiisii waa kan marka sheekha alimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Intii hore muqadimaad iyo sanadkii risaalada ayay ahayd iyo sababtay ku timi. Qaala, wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, casamana allahu wa iyaakum bitaqwa. Ilaahay ha nagu ilaaliyo cismada, waa ilaalin, dhowrid wey. Ilaahay ha nagu ilaaliyuu hadalkiisa ku bilowday. Yaa wa iyaakum, annaga iyo idinkaba. Waana sida culimmada sunnadu oo qofka wax soo weydiiya way u duceeyaan inta aanay jawaabta xataasi. Iclam raximani illaahu wa iyaaka masalan, casamana allah wa iyaaka, annaga iyo adigaba Ilaahay hana dhowro, hanoo naxariisto, hana ilaali. Marka sheekhu saasuu halkaasaad ka garanaysaa Ahlu Sunna inuu yahay oo siduu hadalku ku bilaabay baaba ku deeqaysa. Casamana allahu wa iyaakum bitaqwa, Ilaahay annaga iyo idinkaba taqwada ha nagu ilaaliyo. Wawafaqanaa wa iyaakum limuwaafaqati alhudaa. Wawafaqanaa, Allahana waafajiyo annaga, wa iyaakum iyo idinkaba, limuwaafaqati alhudaa, inaan waafaqno hanuunka toosan, inaan waafaqno Allahna waafajiyo. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inaka, ninka warqadda iisoo qorayow, sa'altanii, waxaad ii weydiisay, an uwadixa laka, inaan kuu caddeeyo, min asunnati, sunnada iyo dariiqada saxa ah ee toosan, amran, amar baad iga weydiisay, tusabiru nafsaka, naftaada aad ku sabirsiiso ood ku xabisto, ku laasimto, yacni naftaada ku sabirto, cala atamasuki bihi, adiga oo ku dhegayahoo qabsanaya.
Arrin aad naftaada ku sabarsiiso sunnada ah oo aad ku dhegto, wa tadra'u aada iskaga tuurto, iskaga leexiso, bihi arrinkaa sunnada ah, canka naftaada aad kaga leexiso, shubaha alaqaawiil, shubhooyinka dadka hadallada iska sheega iyo waxaan jirin sheega oo aan cilmi ahayn sheega. Shubhadaasna mid aad kaga nabad gasho ayaad i weydiisay. Waxaad i weydiisay waxaad kaga nabad gasho, weli waa ku cadfan tahay, wazayqa leexashada iyo baadinimada. Zayq waa leexasho. Muxdathaati adaalliin, leexashada waxa ay cusboonaysiiyeen oo keeneen oo ikhtiraaceen. Muxdathaat wey, kullu muxdathatin bidca waa kii ahayd, wax la bilaabay wey diinta oo lagu soo daray oo aan ka mid ahay. Muxdathaadkaasoo ay keeneen addaaliin, nimanka daaliinta ah oo baadiyoobay, taasna aad kaga nabad gasho. Waqad sharaxtu laka, waxaan kuu sharxay, waqad sharaxtu laka, waxaan kuu sharxay oon kuu kala dhigay, kuu caddeeyey, minhaajan. Minhaaj waa ariiq wey. Minhaajan ya ariiq baan kuu caddeeyey, muudixan cad oo bayin ah. Lam aalu nafsii wa iyaaka fiihi nusxan. Lam aalu yacni ma aanan la harin wey, oo ma fududaysan ama lama harin ama kuma bakhaylin wax. Lam aalu nafsii, naftayda kagama bakhaylin ama kalama harin, wa iyaaka adigana kaalama harin, fiihi warqadaas dhexdeeda, nusxan naseexo, naseexo, wax naseexaa dib uma dhigan ee halkaasaan kugu caddeeyey oo anoo naftayda iyo adigaba aan waxba kala harin naseexo ah. Bada'tu fiihi, waxaan ku bilaabay buu yidhi, bixamdi illaahi, Ilaahay mahadiisa, di rushdi waatasdiid, Allah subxaanahu wa tacaala wax toosiye ee wax suga. Alxamdu lilaahi, xamdigii waa kan marka. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Axaqu man dukira, waa kan ugu xaq badan in la xuso. Wa awlaa man shukira, waa kan ugu awlaysan oo ugu xaq leh in loo mahadiyo. Wa calayhi uthnii, Ilaahay baan ammaanaya. Alwaaxid asamad, Allah subxaanahu wa tacaala waaxidka keligiisa. Laysa lahu saaxibatun walaa walad, Alla subxaanahu wa tacaala saaxib ma leh, xaasna ma leh, walaa waladun, ilmana ma leh. Jalla can ilmathiili, Alla wuxuu ka wen yahay wax la barbar dhigo ama u eg inay jiraan buu ka weynaaday Alle subxana, wax u eg ma jiraan. Falaa shabiiha lahu walaa cadiila, Alle subxaanahu wa tacaala wax u dhigma ama wax shabaha ma jiraan haba yaraata. Assamiicu albasiir, isla mar ahaantaas Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisii buu haddana xamdiga ku sugayaaye, waa samiic wax maqlah oo basiir ah oo wax arka. Alcaliimu waa mid cilmi badan, alkhabiiru oo ogaan u leh khalqigiisa iyo waxa dhacaya. Almaniicu arafiic, Allah subxaanahu wa tacaala cidina aanay wax ka qaadi karin oo maniica ah, rafiic ah oo sarreeya wey. Wuxuu ku bilaabay marka alculuw, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa sifooyinkii buu bilaabay. Wuxuu yidhi caalin, masalada koowaad aan ku caddaye, Allah subxaanahu wa tacaala caalin calaa carshihi, carshigiisu ka sarreeyaa, carshigiisa uu ka sarreeyaa oo uu ku ekaaday. Wa huwa daanin bicilmihi min khalqihi, haddana wuu u dhow yahay oo wuu og yahay cilmigiisa makhluuqaadkiisa oo dhan meel kastoo ay joogaan cilmigiisu kula socda Alle subxaanahu wa tacaala. Axaata cilmuhu, cilmigiisu wuxuu koobay bilumuuri, umuur oo dhan. Wa anfada fii khalqihi, khalqigiisa wuxuu ku fuliyey saabiqa almaqduuri, wuxuu hore u qadaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fuliyey. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay ishu waxay khaa'into, isha khiyaanadeeda. Dadka aanay kuu jeedin baad qofka u iljabisay ama ishaad kala hadashay, dadku uma jeedaan. Khaa'inat alacyuni taasaa la yidhaha. Ama haweenaydii waa ku soo agmartay oo waa lagula fadhiyaa oo lama malaynaayo inaad eegtay, ishaad ku xadday, qac baad siisay. Khaa'inat alacyunkaas, isha hoos aad wax ka eegtay ama kubkeediiba qaawanaaday ama lugteedii ama waxeedaba soo baxay, dhac baad hoos ka siisay isha. Ilaahay waa ogyahay khiyaanadaas. Dadka unbaad khiyaaniye, Ilaahay ma khiyaani kartid. Khaa'inat alacyun, ishu waxay khiyaanto Ilaahay waa la socdaa.
Ma ujeeda? Wamaa tukfi suduur, iyo laabta wixii ku qarsoonee gudaheeda ku jiraba Rabbi subxaanahu wa tacaala kama qarsoona. Waaya, masalada labaadna alqadaa'u walqadaru. Falkhalqu, khalqiga oo dhan, caamiluuna, waxay ku yacni ku camal falayaan oy qabanayaan oy samaynayaan bisaabiqi cilmihi, cilmigiisa wuxuu horay u qadaray Alle subxaanahu wa tacaala. Ila cilmigiisu Ilaahay ku qadaray, kuguma khasbin, laakiin cilmigiisa wuxuu keenay inaad shaqi noqon doonto. Ha, laakiin adiga wuxuu ku yidhi khayrkuna waa kaas waddadiisi, shartana waa taa waddadeed, khayrka raac, shartaasna iska jir. Kugumana khasbin, jeegadana kaama qaban. Ma ujeeda? Aday kuu taallaa marka. Laakiin cilmigiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku ogaaday waxa uu noqon doono qofkan. Falkhalqu caamiluuna, waxay samaynayaan oo ma dhaafayo cilmigii hore, bisaabiqi cilmihi. Maxaa dhacay? Qadartu maraatib bay leedahayo, alcilm walmashii'a walkitaaba. Ma ujeeda? Wanaafiduuna lima khalaqahum lahu min khayrin wa sharin. Wanaafiduuna, waxay fulinayaan oo ku fulaya, lima khalaqahum lahu, wuxuu u abuuray Alla subxaanahu wa tacaala, min khayrin khayr, wa sharin ama shar. Laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda uma hanan karaan umana haystaan, min altaacati nafcan, taacada Ilaahay subxana wa tacala ay adeecaan nafci uguma helayaan. Walaa yajiduuna, mana helayaan, ilaa sarfi almacsiyati canha, ama ma helayaan ilaa sarfi almacsiyati, macsiyad loo geeyey, canha, oo ay ku dhaceen, dafcan, yacni qadartu waxay u qortay kama leexan karaan, hadday nafci tahay iyo hadday duri tahay, sidii buu ugu dhacayaa. Marka khayr iyo sharba Ilaahay baa qadaray. Khayrkana waa jecel yahay, addoomihiisana wuu faraa, wuuna la jecel yahay, shartana lama jeclaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uguma raalli ahaa. Marka qadarta saasay culimmada ahlu sunnuhu u caddeeyaan oo mar walba si aan loogu lumin oo ahlulfiraqa loogaga leexdo. Waxaana weeye markii u horeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu alcilm ayuu ku ogaaday waxa dhici doona, waxa ay abuurmi doonaan, waxay noqon doonaan, sida xaaladoodu noqon doonto, waxa arsaaqdoodu tahay. Intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaba abuurin ayuu cilmigiisa ku ogaaday wax walba, cilmigiisu koobay. Uma bacda dalika ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray, looxulmaxfuudkaa lagu qoray wax walba oo dhici doona iyo wixii ay samayn doonaan iyo makhluuqaadka iyo wax oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qoray. Kadibna martabada saddexaad waa mashii'ada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aanu idnin kownkaas kama dhacayaan, makhluuqaadkiisana kama dhacayaan, khayr iyo shar miday doontaba ha noqote oo cilmigii uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qoraalkii uu qoray bay noqonaysaa, sidaasay noqonaysaa. Khalaqa alkhalqa bimashii'atihi, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga awooddiisa iyo doonitaankiisuu ku abuuray. Can gayri xaajatin weeye halkaa, khayri xaajatin maaha, can gayri xaajatin, baahi aanu u qabin maaha, baahi inuu u qabo haa dadka kaanat bihi, baahi uu u qabay uma abuurin, ee mashii'adiisu ku abuuray Alle subxaanahu wa tacala iyo doonitaankiisa iyo qadartiisa. Wa khalaqa almalaa'ikata, malaa'igtana wuxuu u abuuray jamiican, dhammaantoodba, litaacatihi, cibaada loo abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala inay adeecaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ma khilaafaan Ilaahay subxana wa tacala. Ikhtiyaar ah lamaba siin inay Ilaahay khilaafi karaan, taas bani aadamka unbuu Ilaahay siiyey. Wa jabalahum, wuxuu Ilaahay ku abuuray oo jibillo uga dhigay ay ku abuuran yihiin calaa cibaadatihi, cibaadadiisa, sidaas bay u abuuran yihiin. Waxaa jira buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'ig ilaa maalintuu Ilaahay uumay samada sujuudsan, ilaa maalintuu Ilaahay abuuray oo dhulka iyo samada abuuray buu sujuudsan yahay.
Oo aan weli ka qaadin sujuuddii, madaxa ka qaadin. Marka khalqi kala duwan bay leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa ma khilaafaan. Howlo kala duwan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay, oo qaar makhluuqaadka ka shaqaynaya, qaar samawaadka ka shaqaynaya, qaar badahay ka shaqaynaya, qaar buurahay ka shaqaynaya, qaar dabaylahay ka shaqaynaya. Qoob waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dirsadaa askartiisi wey. Fa minhum waxaa ka mid a malaa'ikatun malaa'ig biqudratihi lilcarshi xaamiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa carshiga inay qaadaan Ilaahay u abuuray oo sida carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Kan Ilaahay subxana wa tacala malaa'ig baa jirta carshiga xambaarsanoo wada oo sida. Wa taa'ifatu minhum xawla carshihi yusabbixuuna, qaarna carshiga hareerihiisa ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayaan, ugu tasbiixsanayaan. Wa aakharuuna bixamdihi yuqadisuuna, Ilaahay bay xamdigiis dahirayaan. Wastafaa minhum, wuxuu Ilaahay ka doortay malaa'igta dhexdeeda rusulan, safiiro uu soo diro, ergooyin, ilaa rusulihi, oo rusushiisa iyo nebiyadiisa uu soo diro. Wa bacdun mudabbiruuna liamrihi, qaarna amarkiisa ayay fulinayaan. Dabaylaha kaxeeya, daruuraha kaxeeya, roobka soo dejiya, qolada hala cadaabo, qoladaas dhulka halala gooyo, qoladaas hala barwaaqeeyo, hala siiyo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala tadbiir adduunka uu ku hayo iyo khalqigiisa ayay amarkiisa ku samaynayaan. Waaya, taasuna waa malaa'igtii sida aynu ka aaminsannahay. Sheeke bareleydii, yani qoladii gaalada ahayd iyo ahlu bidacii iyo ay markaa gelayeen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay iyo quruxdoodu saas iyo saas weeye iyo khalqigoodu qaabkaas iyo qaabkaas u samaysan yahay iyo faataadhugtaasu meesha ma taallo. Waaya, Aadamu calayhi salaam, Aadam marka muxuu ahaa xaalkiisu iyo annagu meeshaan ka soo xayannay. Uma Alle subxana wa tacala intaa ka galaa khalaqa Aadama, Aadam inuu ka dambeeyey malaa'igta Qur-aankay ku caddahay. Haa, oo markii la abuuray ayuu Ilaahay yidhi malaa'igtii haye u sujuuda, sujuuda takriiman wa taxiya, u sujuuda Nebi Aadam calayhi salaam, abulbashar, waa basharkan oo dhan meeshay ka yimaadeen. Uma khalaqa Aadama biyadihi, gacantiisuu Ilaahay ku abuuray. Wa askanahu jannatahu, jannadiisii buu dejiyey. Waxyaalaha waataynu soo marnaye, aljannatu wannaaru makhluuqataani. Marka Ilaahay jannada u dejiyey maxay tahay? Waxaa culimmadu badan yihiin inay tahay jannada weyn ee jannaatulfirdowska ah ee weyn ee dadka la dejin doono, jannadaas inay tahay. Culamada qaar ba waxay yihahdeen may janno kaleeto bay ahayd oo meel kaleeto ah oo aan jannadan weyn oo la geli doono yowma alqiyaama aan ahayn. Maya, sida saxa jannadiisaas buu Ilaahay dejiyey. Maxaa dhacay? Tacriifkaasay ku timiyo meel kale lagama keenin. Wa askanahu jannatahu, jannadiisuu geliyey oo dejiyey. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, halkaa deg baa leeyahay. Waaya, wa qabla dalika lilardi khalaqahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa hore wuxuu abuuray dhulka mawjeed. Wa nahaahu can shajaratin, geed buu Ilaahay ka manciyey oo ka reebay. Qad nafada qadaa'uhu calayhi biakliha, laakiin xukunkii Ilaahay cilmigiisa horay ugu qornaa waa ku fulay Nebi Aadam alayh salaam. Dembigeeda isagaa kasbaday, dembigeeda geedkaa ha cunin, jannadaasna waxaa doonto ka cun. Marka halkaa tusaaluu kugu yahay qadarta oo sheekhu uu tawsiya, yacni tusaale inay kugu noqoto. Qad nafada qadaa'uhu calayhi biakliha, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaa ku fulay qadihiisii iyo xukunkiisii calayhi biakliha inuu cuno. Huma ibtalaahu bima nahaahu canhu minha, uma uu ku imtixaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka reebay. Uma sallata calayhi caduwahu faagwaahu calayha, shaydaankii ayaa fursad u helay oo lagu salliday, mana uuyan ka harine, wuu iqweeyey oo wuu ku riday dembigii, wuu ku riday shaydaanku. Ilaahayna subxana wa tacala sheekadooda Qur-aanku noogaga sheekeeyey. Yaa Aadamu hal adulluka, riwaayadu waxa weeye khiyaamayn.
Qofkii waxaad odhanaysaa, war waxaan kuu hayaa waxaan la aragoo la maqal, waxaadan weligaaba arkin, fursad aadan ka fakhriyahayn baan kuu haya, wax wareerkan iyo buuqan iyo waxaanba maskaxdaada ka qaada baan kuu haya, meel aad maaragtay 2 maalmood taajir ku noqonaysaan kuu haya, xoogaada yarayd oo guntiga kugu jirta kaa furay riwaaya taasaa la yidhaha oo ku qowey wuu ku hoday. Aadam wuu hoday marka shaydaanka, oo muxuu yidhi? Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Geedka aad ku waaraysid haddaad cunto weligaa aadan dhimanayn, milki iyo boqortooyo daa'ima aad helayso, ma kuu sheegaa? Wuu hilmaamay marka ya Aadam, waa tii looga digay, exdar shaydaankan iska jir, ninkan ku khiyaami, wixii waa hilmaamay. Fa aqwaahu calayha, wuu ku hoday. Wa jacala aklahu laha ila alardi sababan, cunitaankii uu cunay geedkaas ayaa ila alardi sababan u noqotay. Ya famaa wajada ma uyan helin, famaa wajada ma uyan helin aadan ilaa tarki akliha sabiilan, ka tegitaanka geedkaa inuu cuno wadda uma helin, oo waxa weye qadartii baa ku fushay. Walaa canhu laha madhaban, meel uga dhaqaaqana ma helin. Oo waa kii markuu la dooday Nabiyullaahi Muusa, sida xadiiska saxiixa ku timi, markay samada ku kulmeen ayuu Nebi Muuse wuxuu yidhi, ma adiga Aadam aabbaha iyo adiga miya ahaa? Adaa jannada naga soo saaray buu yidhi. Hadda waa kan jannadaasaan annagu iskaga raaxaysan lahayn, geedkii baad cuntay, markaasaad jannadii naga soo saartay oo dhul iyo rafaadkiis baadna keentay aabbow. Markaasuu yidhi Muusow, wax Ilaahay horay u qoray fii saabiqi qadarihi ya miyaad aniga igu eedeysaa? Ya faxaja Aadamu Muusa. Taas macnaheedu maaha qofku inuu qaladkiisa aanu qiran oo uu yidhaahdo waa igu qornayd, khamraan cab waa igu qornayd, waa sinaystay waa igu qornayd. Ya maya, dembigaaga wey. Rabbanaa dalamna anfusanaa buu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayh salaam, oo qirtay dembigiis, taasaana loogu dhaafay, leanno Ilaahay xorriyad buu u siiyey, waana uga digay, geedkaasna ha isku taaban baa la yidhi. Ama cilmigan Ilaahay iyo qadartiisa aduu shaqo kuma lihid, maxaa ku ogeysiiyey? Qaar baa waxay ku odhanayaan oo waa wixii la ii qoraya, maanaa anigu dhaafi kara. Dee waa sax, wixii lagu qoray dhinac waa sax wey, macnaha sax wey wixii kuu qoran, laakiin adiga maxaa ku ogeysiiyey wax laguu qoray? Horta adi wanaag samey baa lagu yidhi, xumaantana ka leexo. Ya maxaa ku ogeysiiyey marka in shaqi laguu qoray? Yaa kuu sheegay in shaqi laguu qoray? Yaa ku yidhi? Inta aadan adigu samayn shaqinimada, yaa kugu dhahay shaqi baa tahay? Adaa doortay shaqinimada. Marka eedeeda marka qadarta ha ku tuurin. Ya qadarta, alixtijaaju bilqadar baa la yidhaha. Marka qadarta xujaha ka dhiganin markaa dembiga adigu samayso, eedeeda qaado, laakiin wixii qadarnaa oo Ilaahay qoray way dhacayaan. Acmaalu ahli aljannati wannaar. Uma intaa ka gadaal Alle subxaanahu wa tacaala khalaqa liljannati, jannada wuxuu u abuuray min duriyatihi, duriyadiisa, ahlan, ehel buu u abuuray jannada. Ilan jannadan yaa la gelinaya? De raaxa waa la diyaariyey, webiyadii, qusuurtii, gabdhihii, waxaasoo dhan waa diyaarsan yihiin, mirihii, faakihadii, ya hilibkii, ya shimbirihii, cuntooyin kala jaada, webiye malabahoo duldulay qulqulaya, ya raggii maaragtay ciil u qaba gabdho halkaa cibaadada ha ku dadaalaan, haddaa gabdho ciil u qabtaan waa kaasa halkaas wey, maa sha Allah, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam ayaa halkaas jooga. Marka hay kuwa adduunyadana inaad ka qadaan dee maaragtay ma aha oo laydinma leha khasab, laakiin waxa weeye khalaqa liljannati min duriyatihi ahlan, ehel cibaadaysta, maaha rag huruurdaha oo meesha jiijiifa oo iyagoon waxba shaqaysan raba janno inay iska galaan, maya. Ya wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun buu leeya Ilahi subxana wataala, bima kuntum tacmaluun, camal baa lagu galaa. Ilahay wuxuu yidhi fa nicma ajru alcaamiliin. War camal rag wanaagsan, camal wanaagsan dad soo sameeyey ayaa meeshan galay. Lakum fiiha faakihatun kahiirat minha ta'kuluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka jannada khalqi buu abuuray, ehel buu abuuray. Fahum biacmaaliha, iyagu markaa camalkeedii, camalkii jannada lagu geli lahaa ayay bimashii'atihi, Ilaahay idankiis, caamiluuna samaynayaan, shaqadaas camalkaasay samaynayaan u yasiran. Wa biqudratihi wa biiraadatihi yunafiduuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qudradiisa iyo iraadadiisa iyo doonitaankiisa ayay ku fulaysaa arrinkaas oo ay ku fulinayaan. Wa khalaqa min duriyatihi, khalqiga duriyadiisana wuxuu ka abuuray linnaari, naarta, ahlan, ehel buu u abuuray. Fakhalaqa lahum acyunan laa yubsiruuna biha, acyunun indhay leeyihiin aanay waxba ku arkihayn, wa aadaanan, dhego, laa yasmacuuna biha. Ha, qur'aankii buu sheekhu ka soo qaatay. Ahlu sunnuhu badanaa waxa weeye xataa alfaadooda waxay isku dayaan hadalka iyagu qorayaan inuu ahaado min alkitaabi wasunna, aayaadka iyo axaadiista iyo inay ka soo qaataan. Marka aayaddiibuu lahum quluubun laa yacqiluuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha, halkaasuu ka maaragtay ka duulayaa sheekhu. Lahum, kuwaas naarta loo abuuray oo galay, lahum acyunan, khalaqa lahum acyunan laa yubsiruuna biha, indhaana wax ku arkihayn, wa aadaanan, yani xaqaanay ku arkahayn, laa yubsiruuna biha, wax waa arkayaayo gaalka mushrigaah dee wuu kuu jeedaa hortiisa markaad marayso, waa kaa gaariga wato oo diyaaradda wato oo soconaya oo waddada maraya oo laakiin wixii xaqa ahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo towxiidkii baanu arkahayn iyo cibaadadii sax ahayd. Kownkaasoo dhan waa ka qafinaya, indhihiisu kaanama ay uma jeedaan. War bal samadan cirka jirta iyo dhulkan iyo mashii'adan iyo waxaan makhluuqaad iyo aayaad kownka yaal miyaanu eegihayn? Aaw indhihii? Waaya, wa aadaanan laa yasmacuuna biha, dhagaana waxba ku maqlahayn. Xaqii intaa waa la yeerinayaa oo la dhawaaqayaa, maqli maayo. Wa quluuban laa yafqahuuna biha, qalbiyana iyo caqli aanay waxba ku fahmihayn. Fahum bidalika, iyagu sidaas darteed, can ilhudaa maxjuubuun, hanuunkii waa ka xijaaban yihiin. Wa biacmaali ahli nnaari, camalkii ahlu naarka ayay bisaabiqi qadarihi, Ilaahay qadartiisii horreysay iyo cilmigiisii, yacmaluuna, ku camal falayaan Ilaahay amarkiisa. Waaye, aliimaanu, intaa markuu sheekhu qadartii iyo arrimaheedii ka soo gudbay, tusaalayaalna inoo siiyey, Nebi Aadam inooga soo jannada gelitaankiisii, ehlu naarka iyo ahlu jannada, ayuu iimaankii marka u soo gudbay. Masalada lixaad wuxuu yidhi: waliimaanu, iimaanku annaga haddaan nahay Ahlu Sunna sidaan aaminsannahay, qowlun wa camalun, qowl iyo camal wey. Rasaa'ishii aan soo marnay oo dhan waa ku soo marnay. Ahlu sunnuhu halkaas inay marayaan, fiir, isku meel bay marayaan, isku meel, isku waddo ayay marayaan. Qowlun qowl iyo camalun iyo camal, labaduu ka kooban yahay. Waataan xalay sheegnayo, marna waxay dhahaan qowlun wa camal, marna waxay dhahaan qowlun wa ictiqaadun wa camal, ama ictiqaadun wa qowlun wa camal, qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda iyo camalka, intaasoo la isku dara. Marna labadaasi qowlkii iyo qalbiga israacsiiyaanoo iyo camalkii mar walbaba, laakiin waxay sugayaan inuu camalku ku jiro iimaanka ka mid yahay. Ahlubidacuna camalku agtooda uu ka baxsan yahay. Wa humaa siyaani wa nidaamaani, waa isku mid, waa isku nidaam, ya hal meel bay ku wada jiraan. Wa qariinaani, waa isku xiriirsan yihiin. Laa nufariqu baynahumaa, ma kala saarayno iimaan keligiis ama camal keligiis maya. Laa iimaana ilaa bicamal, iimaan dhabahi ma jirayo oo xaqiiqa ilaa bicamal, camal inuu la socdo mooyaan. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Walaa camala, ya camalna ma soconayo oo Ilaahay aqbali maayo ilaa biiimaan, haddaanu iimaan haddaanu la socdo oo qofkii aanu la iman, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa. Ma intaasaa lagaga haray? Ya man camila saalixan min dakarin aw unthaa, haye, wa huwa mu'minu. Camal saalixan keliya ma anfacayso, iimaan waa inuu wataa, ya iimaankiina camal saalixa waa inuu la jiraa. Walaa camala ila biiimaan. Waalmu'minuuna fi liimaani, mu'miniintuna xagga iimaanka, yatafaadaluuna, waa kala fadli badan yihin, waa darajaat. Marka iimaanku yaziidu wayanqus buu halka ka rabaa, ma ogtahay? Ahay, si kale u cabiray, wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, fi liimaani, iimaanka xaggiisa, yatafaadaluuna, waa kala fadli badan yihiinoo waa kala darajaat weeye. Wa bisaalixi alacmaali, acmaasha wanaagsanna, hum mutasaayiduuna, way ku kala sarraynayaan oo way ku kala siyaadayaan. Walaa yakhrujuuna, kamana baxayaan, bidunuubi, dembiye ay faleen oo ku dhaceen, min aliimaani, iimaankii, bilkulliyati ugama wada baxayaan.
Walaa yakfuruuna, kuma gaaloobayaan, birukuubi macsiyatin, macsi inay ku dhacaan, macsiyii ka dhacdo isagoo qirsan oo addoon Ilaahay oo mu'min ah, gaf baa ka dhacay, dembi baa ka dhacay, macsi buu ku dhacay. Waa hadalkii Imaam Axmed uu lahaa: laa nukafiru mu'minan bimacsiyatin camilaha. Macsidii uu ku dhacay kuma gaalaysiinayno mar hadduu ahlu iimaan yahay, ilaa macsida inuu xalaalaysto mooyaane. Walaa yukafiruuna birukuubi macsiyatin walaa cisyaanin iyo caasinimo. Walaa nuujibu, umana waajibinayno oo uma xukminayno, limuxsinihim, kooda wanaagsan, aljinaana, jannooyin uma waajibinayno, uma xukminayno. Laa naxkumu limu'minin bijannatin aw naarin. Saas tii sheekha uu ka cabirayay wey. Walaa nuujibu, uma waajibinayno, limuxsinihim, kooda wanaagsan, aljinaana, ya oo janno wanaag hadduu sameeyey ma horanayno. Saasoo ay tahay macnaheedu inaanan ka saarin diintii iyo iimaankii oo aanan gaalnimo ku xukmin dembi ka dhacay dartiis, macnaheedu maaha inaan janno u xukminayno, maaha. Bacda man awjaba lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, waxaan ka ahayn intii nebigu calayhi salatu salaam u waajibiyey janno. Ka gadaal annagu cid kale janno uma waajibinayno. Yacni laa nashhadu wey, uma markhaati furayno bay la mid tahay janno wuxuu nebigu calayhi salatu salaam uga markhaati kacay ahlu janno inuu yahay mooyaane. Walaa nashhadu, umana markhaati kacayno, calaa musii'ihim, kooda xumaanta sameeyo, dembiga sameeye, binnaari, naar inaan ku ridno oo isagana waa ahlu naar aan idhaahno, ma awoodi karno annagu, awooddaa ma lihin annagu, awooddaas iyo arrinkaas ma lihin, xukun inoo yaalla maaha. Marka sideedaba xukmintaas aad bay uga gaabsadaan ahlu sunnuhu intani keento mooyaane. Alqur'aanu, qur'aanka, masaladii toddobaad buu yihi sheekhu raximah allahu tacaala. Waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamu llahi caza wajalla, hadalkii Ilaahay weeye, Alle subxaanahu wa tacaala weyne sarreeye. Wa min ladunhu, Ilaahay agtiisa ayuu ka yimi, Alle subxaanahu wa tacaala buu ka yimi. Walaysa bimakhluuqin, mana aha mid la abuuray oo Ilaahay subxana ka baxsan, ilaan khaaliq iyo makhluuq baa jira. Ee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah hadalkiisii weeye oo Ilahay ka yimid. Walaysa bimakhluuqin, mana aha mid makhluuq ahoo fayabiidu, dhammaanaya. Fayabiid, ilaan wax kastoo makhluuqi, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ahayn way dhammaanaya. Marka makhluuq kastaa waa dhammaan doonaa. Marka makhluuq ma aha qur'aanku, waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay buu ka yimi, Ilahay buuna u noqonayaa. Wa kalimaat ullaahi wa qudrat ullaahi wa nactuhu wa sifaatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa, wa qudrat ullahi, Ilahay qudradiisa, wa nactuhu wa sifaatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifayntiisa iyo sifooyinkiisa, kaamilaatun, waa mid dhammaystiran sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hayru makhluuqaatin, oo aan abuurnayn, daa'imaatun azaliyaatun, daa'imaat ah oo sifooyin laasim u ah Ilaahay subxaana wa tacala oo daa'im u ah weye. Alle subxana wa tacala siduu daa'im u yahay, cilmigiisu waa uu daa'im, qudradiisu waa uu daa'im Alle subxaanahu wa tacaala. Walaysat bimuxdathaatin fatabiid, ma aha wax dhammaanaya oo la abuuray ma aha. Walaa kaana rabbuna, mana ahayn rabbigeen subxaanahu wa tacaala, naaqisan, mid naaqis ah ama sifooyinkiisu naaqis yihiin, fayaziidu, oo ay markaa ziyaadaan oo kordhaan ma aha. Waa daa'iman lahu Alle subxaanahu wa tacaala, sifooyinka daa'imka ah ee kaamilka ah buu leeyahay iyo magacyada wanaagsan. Jallat sifaatuhu can shubahi sifaati almakhluuqiin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka weynaaday oo sifooyinkiisu ka weynaadeen in lagu shabaho sifaat almakhluuqiin, makhluuqiinta ama wuxuu abuuray Alle subxaana wa tacala in lagu shabaho. Wa qasurat canhu fitanu lwaasifiin, waxaa gaabatay, qasurat canhu fitanu lwaasifiin, fahamka iyo fitnada iyo caqliga kuwa wax wasfinaya ama wax sifaynaya. Qariibun bilijaabati cinda su'aal, qariibun wuu dhow yahay, bilijaabati jawaab, cinda su'aali markii wax la weydiisto. Baciidun Wuu fog yahay bitacazuzi, cizadiisa iyo weynaantiisa Alle subxana wa tacala sarrayntiisa. Laa yunaalu, cidna ma gaari karto. Caalin calaa carshihi, carshigiisa wuu ka sarreeyaa. Baa'inun min khalqihi, khalqigiisa wuu ka baxsan yahay. Mawjuudun walaysa bimacduumin walaa bimafquudin, waa mid joogaha Alle subxaanahu wa tacaala, mid macduum ah oo aan la arag oon la hayn, yacni oo jirin, oo mafquud ah ama la waayey maaha Alle subxaanahu wa tacaala. Marka intaasna wuxuu ga baxay sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u jiraan in loo maaragtay loogu aqoonsado sifooyinkiisa iyo magacyadiisa, khalqigiisana aanu shabihin Alle subxaanahu wa tacaala. Intaasaa kaga filan hadday maaragtay firaqdu hanuunka Ilaahay waafajin lahaa. Waalkhalqu mayituuna, khalqigu waa kuwo dhimanaya, biaajaalihim, ajashooday ku dhimanaya, cinda nafaadi arsaaqihim wa inqitaaci aathaarihim, markii arsaaqdoodii ay go'do yaa oo dhammaato risqi Ilaahay u qoray. Qof walba intuu Ilaahay u qoray ilaa uu cuno adduunka kama tegaayo, laakiin markay dhammaato arsaaqdiisu adduunka ka dhammaato wixii loo qoray, khalaas, ajaashiisu waa dhammaatay. Wainqitaaca aathaarihim, raadkiisina halkaas ku go'ay. Alqabru, qabriga maxaa yaal? Uma hum, intaa ka gadaal iyagu, bacda adaqdati fi lqubuuri musaa'aluuna. Qabriga markii lagu qabto, dhakab lagu siiyo, ilan qabrigu daqdah buu leeyahay, qabashuu leeyahay, qabashu. Haa, Nabiga calayhi slat salaam waxaa ka sugnaatay qabrigu wuxuu leeyahay damma, yaa addoonka uu saa u qabto, dhab siiyo yaa oo majuujiyo. Marka haddii cidi ka badbaadi lahayd, Sacad ibnu Mucaadi baa ka badbaadi lahaa buu Nebigu calayhi salatu salaam. Salaam weeye lagugu salaamo qabriga, dhab inuu ku siiyo. Marka Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu oo nebigu calayhi slat salaam uu yidhi carshiga Ilaahay baa u gariiray geeridiisii, saxaabigaas weyn wuxuu yidhi haddii cidi ka badbaadayso qabriga qabashadiisa, isagaa ka badbaadi lahaa. Marka qabrigu wax sahlan maaha, waa in aad iyo aad loogu fekero oo la taxadaro oo wax loo diyaarsado. Waalkhalqu mayituuna biaajaalihim, uma hum bacda adaqdati fi lqubuuri, qabrigaa lagu hayo kadib, musaa'aluuna, xisaab baa loo soo saari doonaa, waa la weydiin doonaa oo qabrigaa lagu weydiinayaa intaanay xisaabta iman. Hay, labadii malag baa u imanaya, waa tii yani aan ku soo marnay Usuul Sunna limaam Axmed, Munkar wa Nakiir inay u imaan doonaan oo qabriga wax ku weydiin doonaan, lagu imtixaamayo. Marka ummaddanu qabriga wuuna qabanayaa, waana lagu imtixaanayaa oo su-aala lagu weydiinaya. Hadduu wanaag noqdona yani wuxuu noqonayaa mid wanaagsan, haddii kalena walciyaadu billah dhanka kale wey. Wa bacda albilaa manshuuruuna, markay meeshaa ku baaba'een oo yacni ay ku dhammaadeen, waa lasoo noolaynayaa haddana, waa lasoo noolaynaya, waa lasoo nashrinaya, ciidda waa laga soo ururinayaa. Uma yowma alqiyaamati tubcathuun weye. Wa yowma alqiyaamati ilaa rabbihim maxshuuruuna, maalinta qiyaamuhu markay dhacdana qubuurtay ka soo baxayaanoo siduu Ilaahay inoogu sheegay, iyagoo ordaya oo socda ayay qubuurta ka soo kaakacayaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yufiduuna khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillah. Wa yowma alqiyaamati ilaa rabbihim maxshuuruuna, saasay kusoo baxayaan iyagoo qaqaawan oo sidoodii ah. Walada alcardi calayhi muxaasabuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hortiisa la keeno, lasoo cardiyo, cardigu waa in lasoo bandhigo xisaabtiisii iyo buuggiisii iyo wixiisii loo soo bandhigo. Muxaasabuuna waa la xisaabinaya bixadrati almawaasiini, miisaanadiiyo meesha lasoo dhigay. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, uu yihi Ilaahay Qur'aan kariimka, miisaankii baan soo dhigayna. Wa nashri suxufi dawaawiin, waxaa loo fidinayaa oo loo soo tuurayaa suxuftii ama waraaqihii iyo bugaagtii iyo rajistaradii iyo bugaagtii ay ku qornayd acmaashoodu ku qornayd, acmaashoodu ku qornayd, bugaag loo qoray oo malaa'igtu inta ay qoraysay. Marka wuxuu leeyahay xadiis nebiga calayhi slat salaam, ninbaa waxaa loo fidinayaa ummaddayda ka mid ah 99 buug oo mid walba inta ishaadu qabato uu yahay. Buug walba maxaa laga qoray?
Subxaana Allahi alcadiim. Waxaas way buuxaan 99 buug oo mid walba buugaagtan maaha caadiga ah innagu aynu naqaanee. Wuxuu leeyahay nebigu alayh salatu salaam madda albasar, mid walbaa wuxuu fidsan yahay halkaa aad joogto ilaa inta ishaadu qabato. Halkii buug 99 saas ah baa loo soo dhigi lay. Waxaan waa wixii aad torororororog shubaysay, waxaad samaynaysay, wixii baa qoran habeen iyo maalin malaa'igtu qoraysay. Ya carabkan maare waa lagaaga waayay inaad joojiso, soo maa lagaa la'yahay, ilaali waa lagaa la'yahay. Gacantan iyo maxaan kuu sheegayay socodkan iyo shaqadaanna waa lagaa la'yahay, ka joogso. Afcaasha maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ya hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. La qori jiray bixadrati almawaasiin wa nashri suxufi addawaawiin axsaahu allahu wa nasuuhu. Iyagoo hilmaameenoo markaasuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata. Nasal allah alcaafiya. Fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin 50,000 oo sano leeg. Low kaana gayru allahi caza wajal alxaakima bayna khalqihi, ya bayna khalqihi, hadday cid kale ahaan lahayd haddee waqtigaas maba awoodeen. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin in Allaha sariicu lxisaab. Waxaasoo makhluuqaada iyo waxaasoo xisaabah Ilaahay waxba kuma qaadanayso, saacad buu Ilahay ku dhammayn. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsu shay'a wain kana mithqaala xabati min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Laakinahu Allah yali lxukma baynahum bicadlihi, Ilaahay baa cadaaladiisa ku kala xukumaya bimiqdaari alqaa'ilati fi dunya, bimiqdaari alqaa'ilati fi dunya, duhurka iyo casarka inta udhexaysa oo kaleeto, ya 50,000 oo sano xukunka waxay ku qaadanaysaa wax yar oo kooban oo saacada oo sida qayluulada la qaato oo kaleeta. Qayluulada waxaa la yaaba duhurka iyo casarka. Bimiqdaari alqaa'ilati fi dunya, waa sida qayluulada adduunyada intay tahay. Wa huwa asracu alxaasibiin, alle subxana wa tacala kan ugu xisaab dheeray. Kama bada'ahu lahum min shaqaawatin wa sacaadatin yowmaidin yacuuduuna, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bada'akum tacuuduun ka wada Ilahay subxana. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, fariiqna waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaggay u dareerayaan, fariiqna dhanka kale ay u dareerayaan oo naarta, walciyaadu billaah, qoloba dhinac bay u dareeraysaa. Wa ahlu ljannati yowmaidin, dadka ahlujannada ay maalintaas fi ljannati yatanacamuuna, jannay ku raaxaysanayaan. Haa, qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa, saasay leeyihiin. Oo kuwa kale waa u muuqdaan, way arkaan oo waa la is arkaa, oo hebel oo saaxiibkiis ahaa wuu u muuqdaa, wuu arkaa, waa ujeeda, lama kala qarso. Qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa. Kuwa naciim bay ku jiraan. Afamaa naxnu bimayitiina ila mowtatana alulaa wama naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawz alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Hey, taas weeye loo shaqaysto. Kama bada'ahum yatanacamuuna wa bisunuufi alladaati, noocyo, sunuuf jamcu sinf wey, noocyo kala duwan oo macmacaan ah iyo raaxo ah, yataladaduun ayay ku raaxaysanayaan, ku macaansanayaan. Yaa anhaaru min laban, anhaaru min khamrin, anhaaru min maa'in, anhaaru min casalin, ya faakiha mukhtalifa walaxmi tayrin mima yashtahuun waxuurun ciinun kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Camal wey. Wa biafdali alkaraamati yuxbaruuna, ku faraxsan yihiin karaamada ugu wansan. Xubuur waa farxadda ya rayraynta, halkaasay ku jiraan. Fahum iyagu xiinaidin markaas ayay ilaa rabbihim yanduruuna. Ru'yadii buu markaa kaga hadlaya qodobkan 13aad.
Rabbigood ayay eegayaan oo arkayaan. Laa yumaaruuna, kuma shaki gelayso ama maaragtay shaki kama gelayso, fi nnadari ilayhi, Ilaahay subxana wa tacaala aragtidiisa wax ka xijaabaya oo ka qarinaya ma jiraan. Walaa yashukuuna, kamana shakinayaan. Fawujuuhuhum, wejiyadooda ayaa bikaraamatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala takriimin uu takriiminayo Alle subxaanahu wa tacaala, ayaa naadiratun, ay la dhalaalaysaa oo la hilaacaysaa wejiyadoodu. Wejigoodii nadradu waxa weeye yacni nuurka iyo iftiinka ka muuqda wejiga iyo dhalaalka wey, naadira qurux wey. Wa acyunuhum bifadlihi ilayhi, Ilaahay indhahooduna fadli Ilaahay ayay naadiratun eegaysaa. Aayaddii buu soo qaadanaya, wujuuhum yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira fii naciimin daa'imin muqiim. Taasaana wax walba oo jannadii uga weyn. Qur'aankana culimmadu saasay ku fasireen oo liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, ziyaadadaasuna waa nadarka Ilahay bay yidhaah jannada ka soko. Naciimin daa'imin muqiim, daa'im ah oo aan marna dhammaanayn, muqiiman meelna looga guurihayn, meelna looga guurihayn. Adduunyadan hadda inaga keliyama ma ahe, dadkao dhan baa karkabo ku jira oo meel haddaad cabaar deganaato waxaad jeclaysanaysaa meel kale, guri haddaad cabaar deganaato guri kale, ujeed islaan haddaad cabaar qabto waxaa laga yaaba islaan kale, wax un baad maarata intaa waad socotaan, safar un baad ku jirta, ma ujeed. Laakiin ma leh, laa yabquuna canha xiwala, laa yabquuna canha xiwala, wax bedel ah iyo meel ay uga wareegaan iyo meel ay ka aadaan ma rabaan. Nuzulan, nusulkaas jannada ah, jannaatulfirdows ah, meelna can meel kale ugama maaragtay leexanayaan. Naciimin daa'imin muqiimin, oo had iyo jeer waa cusub yahay, had iyo jeer waa cusub yahay, oo cuntadii waa cusub tahay, dhadhankeedii waa cusub yahay mar walba, yaa gabdhihii mar walba waa quruxsanaanaya, quruxdooda mar walba waa siyaadaysa, raggii mar walba quruxdooda siyaadaysa. Ninku mar gurigiisa gabdhahu laftigooda iyo u malayn xurulciin unbaa maaragtay meeshan la ammaanay, la ammaanay, la ammaanay, la ammaanay. Ya waa raggaa gabdhaha jecele, gabdhuhuna waa jecel yihiin.